Raagaceelle waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana degmo muhiim ah, waxayna ku taalaa wadada xeebta isku xirto Muqdisho ilaa gobolada Dhexe, waxayna caasimadda u jirtaa 100 ilaa iyo 115 kilomitir, waxaana hoos yimaada tuulooyin badan oo kala ah Geyfo, Xawaalduuble, Qoordheere, Bakajiye, Galdhabo, Tuulo Xumey, Dabagaab, Daylabo, Warkulan, Taagdheere iyo kuwo kale. Degmada waxay leedahay masaajido iyo iskuulo, waxayna caan ku tahay maahmaahyo ay ka mid tahay Raagaceelaan rogaa ma rabtaa rooti iyo caano. Degmada waa degmo taariikhi ah, waxaa degmo ahaan u aqoonsaday dowladdii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre, haddana waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Masaajidaha waa saddex oo qadiimi ah. Dugsiyada ka howlgalan waa dugsiga hoose dhexe ee Raagaceelle, ma lahayn dugsi sare. Sidoo kaleeto degmada ma lahayn isbitaal hooyada u maleyso caruurta iyo waayeelkuba lagu daaweeyo. Garoon laga ciyaaro ma lahayn. Muuqaalka xigo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa degmada Raagaceelle maxaa loogu bixiyay Raagaceelle, gobolka Shabeellada Dhexe xuquuqda ka lahayd ma ka heshaa, sida saxda ma uga heshaa. Anigu waxaan ahay Maxamed Muxudiin Abuukar Maxamed Toxob. Ka bogasho wacan muuqaalkan iyo midka xigaba.
Inaad nagu soo biirto si aad noola sii joogto, waxaad u baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV.